Yaa qof walba Farxiyo wax u qabay iska cafiyo. Qof walba waxa isku qabaan oo isdagaaleen ha is cafiyo. Adduunkaa baa laga tagaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz waman xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
Wallaahi geerida Farxiyo si aaday ii saameysay. Habeenkii xal ahaa ma seexanin. Shalay oo dhan saasoo kale madaxa ay xanuunayay.
Waxaan leenahay walaalkeenna qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinteeda intii ay ka baxdeen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Farxiya waxay ahayd qof fiican, saan baraha bulshada aan ku arkay, faamil fiicanna way ahaayeen, inkastoo annaga gabadha eheladeeda nahay. Waxaan leenahay walaalkeenna qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Aad baad u jecleed Farxiyo, annagana waan kula jeclayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya, 40 qof ducadeeda waa la aqbalaa. Allah ya raxman raaximiin. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Walaasheen Farxiyo nabigeeda Maxamed aha Mustafaha Allah la xiriirsho. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin usoo duceeya, walaalkeen Dayaxna ha loo soo duceeyo, Hodan jarna Allah ha koriyo. Dareenkayga lama soo koobi karo, saan u taagnaaba ilaa hadda u taaganahay. Marka waxba uma qaban karo, haddaan soo celin karo waan soo celin lahaa. Allah ya raxman raaximiin. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Kulligan waan la dhaminaynaa geerida, inkastoo kala naxdin badan tahay. Farxiyo inta anigu aad iskuma naqaano, laakiin baraha bulshada intaan ka arkay qof aad u edo badan bay ahayd. Laakiin sida hadda inta la isugu imaaday saas insha Allah aan jannada filayaa in looga soo dhaweeyo sida adduunkan looga soo dhaweeyo. Marka waxaan leeyahay hadda wax kaloon dhah ma garanayo. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Kulligan waan Allah ya raxman raaximiin, Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Walaashan Farxiya Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz waman xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa walaalkii Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khabri, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Gabadheena Farxiyana waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday oo keligiisna kama bixin. Eelkii qaraabada waxaan leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Siraadkii sakaraadkii waa mooday ee su-aasha Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay kitaabka gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxaan kaloo la dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsadaan, ay geerida u diyaargaroobaan. Adduunyada waa arkaysaan, walaashay Farxiyo shalay way nooleed, alxamdulilaahi, muutulfaj ayaa kusoo booday. Marka anagana saas ayaan u dhimanayna, ninba maalin buu baxayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashadana ma fidneeyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada sida khaas kuwa caanka sidoo kale in Ilaahay laga cabsado, Ilaahay lagu xirnaado, salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka la ilaaliyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaysanayaa. Walaalkii Dayaxna Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, Farxiina Allah u naxariisto.
Wallaahi geerida Farxiyo si aaday ii saameysay. Habeenkii xal ahaa ma seexanin. Shalay oo dhan saasoo kale madaxa ay xanuunayay. Aad iyo aaday ii saameysay. Farxiyo gabar fiicanay ahayd. Yaa weligoo dad social media isqabsadana maana arkin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu rajeynaya janno fardoos inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas, gabar fiicanay ahayd. Dayaxna waxaa inta ugu tacsiinaya iyo eheladiisa iyo gabadha yar, yaa inuu Ilaahay samar iimaan naga wada siiyo gabadha Farxiyo. Gabadha gabar fiicanoo maasha Allah waa Farxiyo. Qof oo ii sheeg oo isqabsanaya, qof isdagaalaya maana arkin muddo badan. Yaa Farxiyo gabar aad iyo aad u fiicanay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu rajeynayaa jannada firdowsa gacanteeda midigta in kitaabka laga siiyo. Ilaa shalay inta aad shalay inta imaado qulqulaha aan bilaabo ilaa hadda waa kaasaa qulqulaha u akhrinaya una yeesta gabadhan. Maantana moobeelna kama duwanayo, fuyuusna kuma raadsanayo. Yaa qulqulahaas inaan maanta u akhriyo oo meydka haddaa raaci karana aan raaco. Yaa intaasaa maanta gurigayga ugu soo tegay. Gabadheeda yaroo xalana indha ma isgelin, meena seexanin. Waxay dhahda hooyo gabadha yareed Farxiyo, gabadha yareed Farxiyo dhashay ma hooyadeed ma ka dhimata? Haa aa dheh. Waa kana hadda haddaa way ila socotaa. Gabadheedii xalay ma seexan, anina sidoo kale. Yaa hadda saasaa usoo baxay, meydka usoo aaday. Insha Allah inaan raacan waa rajeynayaa. Bismillah, waa naxay, saa'idaa u naxay, ma filanayninbo. Waa la isoo wacay aniga, markaasaa dhaha Farxiyaa dhimad. War beentiina waaya dhahay, waxaas ma jiraan. Maya, telefoonka fiir, WhatsAppka fiir, meel walba fiir, waa lagu soo dhigay. Waa fiiriye, runba waayo, geeridii runayba noqotaba. Anaga hadda nafteena meel loo soo jiro Ilaahay subxaana watacaala og. Yaa qof walba Farxiyo wax u qabay iska cafiyo. Qof walba wax isku qabaan oo isdagaaleen ha is cafiyo. Adduunkaa baa laga tagaa. Maanta haddee iida baxday, dad kale waa kusoo daba xigaan.
Ilaahay u naxariisto, ma ilmaha Ilaahay naga wada sii. Dayaxna intaa ugu tacsiinaya iyo ehladiisa iyo gabadhiis yar intaa ugu wada tacsiinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.